الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة الكهف، tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa noo socday. Suuratulkahfi, aayadda 32. Qaala tacaala: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. Waxaan ka sheekaynaynaa insha Allah dad la imtixaanay. Laba qofa waxaa jirta inay ahaayeen saaxiib maalqabeenna ah. Labadii qof mid maalkiisa sadaqu ku dhameeyey, wuu islaamay. Nina gaalnimuu ku haray, maalkiisa kibir iyo badraanuu kula dhaqmay. Labadaas sheekadooda waa meeshan. Wadrib yeel lahum dadka mathalan tusaale rajulayni laba qof tusaale ooga dhig jacalna aan u yeelnay liaxadihimaa midkooda ayaan u yeelnay jannatayn laba beerood. Mid wuu islaamay, xoolihii sadaquu ku dhameeyey, adduun waba ka danlay. Jannatayn laba beerood oo waaweyn oo min acnaabin cinabya ayaan u yeelnay. Waxafafnaahumaa waxaan ku weegaarnon ku wareejinay binakhlin geed timireed. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labadii beerood dhexdooda zaran abuuran yeelnay, zarcan abuur. Laba beerood oo waaweyn ayaa la siiyey. Labadii beerood waa nakhiil iyo cinab wax ku dhex abuuran zarci. Beertaan iyo beertan dhexdooda waa meel bannaan, zarciga lagu dhex abuuray. Dabeecadaha soo kale beeraaleyda waa sameeyaanoo beerta markii loo baahdo in la waraabiyo, geed timireedaa la waraabiyaa. Waraabka asagaa waxaa ka faa'iideyso zarcigii. Sidaasaan u yeelnay buu Alla leeyahay. Kiltal jannatayni labadii beerood mid kastaaba atad waa ay keentay ukulahaa ma'kuulkeeday keentay, wixii la cuni lahaa ay soo saartay. Walam tadlim ma dulminin minhu ma'kuulka xaggii shay-an waxbana kama dulminin. Wafajarnaa khilaalahaa nahara, wafajarnaa khilaalahumaa, wafajarnaa waan dhammalnay khilaalahumaa labadii dhexdooda naharan webi ayaan ka jexnay. Labadii beerood dhexdooda webi ayaa mara. Wa kaana lahu macnaa webiga wuxuu fududeeyaa sidii loo waraabin lahaa. Wa kaana lahu thamarun, wa kaana waxa uu ahaaday lahu qofka thamarun thimaar ayaa u ahaatay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii lisaaxibihi saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, waa kii islaamay wahwa isagoo yuxaawiruhu la doodaayo una faanayo, ana anig aya akharu kaa badan minka xaggaaga maalan xoolo kaa badan, wa acazu aniga ayaa kaa sharaf badan, wa acazu anaa kaa sharaf badan nafaran tol ahaan reerahayga ayaa reerahaaga ka sharaf badan. Nafar waxaa la yidhaahaa awlaada iyo cashiirada la yidhaahaa. Ee anaa kaa tol fiican, awlaadayda wax taray leedahay waa kaa waxtar adduun, laakiin mid aakhir maya. Wadakhala jannatahu, wadakhala ninka asagaa wuxuu galay jannatahu beertiisuu galay. Jannada maanta jannadii la yaqiin maaha, waa beer un. Beertiisuu galay wahwa asagoo dhaalimun yahay min dulmiyey, wahwa asagoo dhaalimun min dulmiya ah linafsi naftiisu dulmiyey, waa kufri dulmiga la sheegayan. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu aniga ma malaysani an tabiida inay baaba'ayso haadihi midan abadan abadkeedba, beerta tan inay baaba'ayso maba runsani buu yidhi. Wamaa adunnu mana malaynayo anna saacata qiyaamadu qaa'imatan inay tahay. Wamaa adunnu ma u malaynayo asaacata saacadda qaa'imatan. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, kufrigiisaabuu asala qiyaama naftiisuuba diidan yahayba. Wuxuu yidhi saacadda qiyaamo maba mooday inay qumayso. Wala in ruditu kaba dhigba hadday dhacdo kaba dhigba. Wala in ruditu Haddii la isoo laabo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggii haddii la isoo laabo, la ajidanna, waxaan helaya, minhaa munqalaba, la ajidanna khayran, la ajidanna, waxaan helaya, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertan ka khayr badan ayaan helaya, munqalaban, godoon ooga khayr badan, meel loo laabto tamba ka fiican ayaa aakhar iga horraysa. Yaa u sheegay beentiisa? Wuxuu ugu faanaya saaxiibkiisaas. Qaala lahu saaxibuhu, ninkii islaamay, qaala lahu, isaga wuxuu ku yidhi, saaxibuhu, saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, wahwa, isagoo saaxiibkan, yuxaawiruhu, ninka la doodaayo: akafarta, ninyahu, miyaad gaalowday, biladii, macbuudki miyaad ka gaalowday ood gacan saartay ood nacday? Akafarta, miyaad gaalowday, biladii, alle miyaad ku gaalowday, khalaqaka, ku uumay, min turaabin, arra kaa uumay, uma markaa kadib min nudfatin, dhibic biya kaa uumay, uma markaa kadib sawaaka, ku simay, rajulan, xaalaad tahay mid bani aadana. Idan turaabta awowihii waay, nudfada asaga waay, taswiyadana barbaarintii la barbaariyey waay. Laakina jawaabkum unu sugin, laakin hase yeeshe anaa, laakina huwa Allah. Uma markaa kadib sawaaka, alle waa u ku simay, rajulan, xaalad tahay qof raga, xibnaha oo dhan uu jimeeyey, gacantaadii gacanta kale, lugtaada lugta kale, ishaad isha kale, kulli qof taama ayuu kaa dhigay. Allahaas miyaad ku gaalowday, ninyahow? Laakina huwa Allah. Laakin waa istidraag, shay la moodayo qalbiga lagu suuradaysan karo ay ka hor tagtaa. Laakin hase yeeshee huwa Allah, anaa aniga, huwa Allah Rabbi. Laakin hase yeeshee huwa Allah ee anaa aniga, huwa shanigu, Allahu alle, Rabbi waa Rabbigay. Wuxuu caddaysanayaa inayna isku jid ahayn labadooda. Huwa shanigu Allahu alle, Rabbi waa Rabbigay, walaa ushriku, lama wadaajinaayo, birabbii, Rabbigay, axadan, qofna. Allehey axadna lama meel joojinaayo. Wuxuu idmaarayaa asaga inuu Alleh ka baxay xuduudiisa. Walowlaa id dakhalta jannat, walowlaa ee hallaahe, id waktigii dakhalta aad gashay, jannataka, beerta aad gashay, qulta tidhaahdeeda, maa shaa Allah, alla hadduu doono, maa shaa Allah, all wuxuu doono, ay kaana ayaa xadfan. Qulta tidhaahdeed, maa shaa Allah, al wuxuu doono tidhaahdeed, laa quwata, xoog ma lihin, ilaa billah, ilaa bimacuunati illah, alla kaalmayis ma ogiya, anigu xoog ma lihin tidhaaheeda. Macnaha maa shaa Allahudaas waxaa lagu fasiri karaa maa sha Allah, haadaa maa sha Allah, kani waa wuxuu alla doonay waaye tidhaaheeda. Macnaha beerta xooggaaga inaad ku keensatay anfideed meesha ka saarteeda waa waayahay. Lowlaa, walowlaa id dakhalta, walowlaa ay hallaahe, id waqtigii dakhalta aad gashay, jannataka, beertaad aad gashay, qulta tidhaahdeeda, maa shaa Allah, al wuxuu doono, ey haadaa maa sha Allah tidhaaheed, laa quwata, xoog ma lihin aan wax ku samaysano oo beertan ka mid ah, ilaa billaah, ey ilaa bimacuunatillah, alla kaalmihiis ma ogaya sidaa tidhaahdeed. Daniyahu adiga maxaasaa u yeeshay waxaas? Maxaad ugu hadashay? In tarani, haddaad i aragtay, ana aniga, aqala, mid yar in an ahay haddaad i aragtay, minka, xaggaaga, maalan, xagga maalka kaa yar, waa waladan, xagga awlaada kaa yar haddaad i aragtay, haddaad isaluugtay, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yu'tiyani, inuu i siiyo, khayran, wax ka khayr badan, min jannatika, jannadaada ka khayr badan inuu i siiyo alle xaqiiqa ku yahay. Liannahu ninka waa gaal, ninkan waa mu'min. Hadday wada dhintaan waxaa hubaala ninka mu'minka in la siin doono janno, ninka gaalka oo gaalnimada ku dhintayn waxaa la siin doona naar. Idan janno iyo naar isku mid miyaa? Mayna, janna khayr badan, janna khayr badan. Idan inuu Alla isiin doono midaadan wax dhaanto ayaa hubaala, saasuu leeyahay. Oo wayursila, al uu ku diro, calayha, beertan dusheeda, Xusbaanan, cadaab uu ku diro, min asamaa, oo samada xaggeed ahaaday. Cadaab samad inuu ooga soo dejiyo Alle ayaa sugan, ayaa sugan. Maxay marka cashaadaan oo lagu tadbiiqay middan? Waxaa ka mida ciqaabka saan hadduu ku tago wuu khasaaray beertii, kaanama iiday gubatay oo kale way, maadaama aakhir ayan waxba u aadin. Oo fa yusbixa oo ah fatusbixa saciidan, oo fatusbixa ay ahaato saciidan bannaan, zalaqan in oo maran, ebera oo waxba nabaad ool ka oolin, xataa aan coos ka oolin. Waayahay, wayursila al inuu ku diro calayha dusheeda xusbaanan, cadaab inuu ku diro, min asamaa, xagga samada oga soo diro, oo fa yusbixa fatusbixa ay ahaato, fatusbixa ay ahaato saciidan bannaan, zalaqan, nabaad la'aana, oo yusbixa inuu ahaado maauha biyaheeda gawran, mid dhulka galay uu ahaado, oo falan tastadiica aadan kari karin lahu maaa dalaban, doonitaan aadan ku karin, aadan soo saari karin biyaheedii oy guraan, ceelisha ay engegaan, webiyadii ay engegaan ayaa suuro gashaa. Isla markii wa uxiida bithamarihi, ninka mu'minka niyafiyuu lahaa, ninkan gaalkana ni aad u xunuu lahaa. Wa uxiida, waa la koobay, bithamarihi, timartiisa la koobay, cadaabaa lagu koobay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid rogroga, kafeehi, labadiis gacan rogroga, calaa maa anfaqa fiiha, ay liajli maa anfaqa fiiha, wuxuu ku bixiyey dartooda u gacno rogroga. Wuu xisaabtamaya kharajka gala iyo dhibaatadii gaartay. Wahiya xaal iyadana khaawiyatun ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafyadeeda ku dhacday. Saanqaafka waxaa la yidhaahaa gurig markaad dhex gasho qaybta kor ku soo laalaada saanqaaf la yidhaahaa. Curuushna waxaa la yidhaahaa curuushna waxaa la yidhaahaa waya khaawiyatun calaa curuushihaa, curuushka ee ku dhacday saanqaafyadeeda. Curuush, lafdiga curuush iyo lafdiga saqfi ayaa iswaafaqsan. Idan kan kore hadduu noqday curuush misuu saqfi noqday, xiindaankii wareega ahaabaa ku dumay, yaaba hooseeya, kii koreeyaaba hooseeyaba. Markuu dhacay kadib ku dumay xiindaankii. Wahya ayadoo khaawiyatun dhacsan, calaa curuushihaa, saanqaafkeeda ku dhacsan, derbiga yaaba soo koreeya, way baaba'day. Waayahay, say u baaba'da loo sheegaa. Wayaquulu, ninka wuxuu leeyahay marka, wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbi axada. Hadduu indhaha kala qaaday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay gaalkii markii beertiisay baaba'day, yaa laytanii, shalaytadayda, lam ushrik, maxaan ula wadaajiyey, birabbi, rabbigay, axadan, qof maxaan ula wadaajiyey, Allehi maxaan qof ula wadaajiyey, maxaan u gaalooway ayuu leeyahay. Taasuu ku nadaamoonaya, taasuuna ku tegay. Waayahay, walam taku, ma ahaanin, lahu qofkaas fi'atun, koox uma ahaanin, yansuruunahu, u gargaara, wax gacan siiyo beertii ka baaba'day, u gacan naqo oo kaba male, oo min duuni illaah, alla ka soka. Wamaa kaana, asagana ma ahaanin, muntasiran, mid gargaarsada, asagana qof wax istara ma aha. Walam takun, uma ahaanin, lahu qofkaas fi'atun, koox uma ahaanin, oo yansuruunahu, u gargaara, oo min duuni illaah, alla ka soka. Wamaa kaana, asagana ma ahaanin, muntasiran, mid gargaarsado ma ahaanin. Sidii aakhir lagu aaday, sidii ayaa lagu tegay. Idaa ninkii nicmadii Alle ku kufriyey iyo ninkii nicmadii Alle shukrigeeda gutay, aakhara la wada tegay. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq, huwa khayrun thawaaba wa khayrun cuqbaa. Wakaa jawaabtoodii ay ta noqotay. Hunaalika, makaankaas oo aakharadii la tegay, alwalaayatu, walaayada, awoodda, lilah, Allay u sugnaatay, alxaqi oo dhaba. Walaaya waxaa la yidhaha asaltana, la yidhaha saldano. Walaayada iyo saldanadu Allah iskale xaq ahaan.
Adduunkaba allaa lahaa, laakiin adduunka waxaa la helayay been been qof u sheegta maantaas, maalintaas hataa been been qof u sheegan kar ma leh. Hunaalika makaankaas alwalaayatu awoodda lilaahi alle u sugnaatay, alli alxaqi oo dhaba. Huwa alle khayrun, alle khayr badan waaye, thawaaban ajarsin alle u khayr badan waaye, wa khayrun alle khayr badan waayo cuqban ciribsame alle u khayr badan waaye, ciribsame qofka inuu siiyo. Wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa, tii waa lasoo dhaafay, haddii mithaal kale. Wadrib yeel, lahum dadka u yeel, mathala alxayaati nolosha tusaalaheed, addunyaa hoosayse, kamaayin biyo oo kale ooga mithaali, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa xagga samada aan ka soo dejinay, oo fakhdalada uu isku dardarsamay, bihi ay bisababi maa daraadiis, bihi ay bisababihi maa daraadiis oo isku darsamay, nabaatul ardi ardidii doogeeda isku darsamay, dooga ardada isku darsamay. Dhulka markuu roobsaday doog badna ka soo baxay, wax la cuno, waxaan la cunin, wax la iska falo, wax la beerto, wixii iska soo baxay. Waa beeraha hataa ay u baahdaan in la kala falo oo la kala yareeyo. Fakhdalada oo isku darsamay, kamiidha looga dhig, bihi bisababihi maa daraadiis, nabaatul ardi ardidii doogeed uu isku darsamay. Fa asbaxa uu ahaaday doogii in yar kadib hashiiman burbur noqday, dabayl qorax ku kacday, oo tadruuhu ay bitiso arriyaaxu dabayl ay bitiso. Dhul weyn ayaa roobsaday, dooga ka soo baxay oo maasha allahu isho ay ku raaxaysato, daaq fiican leh, badar fiican leh. In yar kadib roobkii waa go'ay, dabeela kacday, dhulkii engejisay, qoraxa ku dhacday, dhulkii waa burburay, wixii coosun bay ahayn khalaas waa bideen. Adduunya waa sidaas, say u balaalayso malaka muda ka daba imaanayo, khalaas waa laga wadaa. Wa kaana allaahu al wuxuu ahaaday calaa kulli shay shay kulle dushii muqtadiran axad karow ahaaday. Almaalu maalka adduunyadii ayaa tooskeeda lagu tilmaama. Kolka hore waxay ahayd mathal, hadbi dhaanteedaab lagu sheegaab waxay ka kooban tahayba. Almaalu maal iwalbanuuna wiilil ziinatulxayaati noloshii quruxdeeda waay, addunyaa hoosaysay. Walbanuuna ay banaad dhaawe waa min baab aliktifaa, waa laga kaaftoomay. Waayahay, maadaama wiilashaba naftooda layidhi waxba ma tarayaan, waa iska qurux, gabdhihin oo kasii shisheeyaanba waxay tarayaan male. Nolosha adduunya dhanba ayaa waxay tahay un dhaldhalaal oo beenbeena. Walbaaqiyaat kuwa haraya, asaalixaatu suusuuban ku haraya liiska xasanaadka, kuwaas ayaa khayrun khayr badan, cinda rabbika rabbiga agtiisa u khayr badan, thawaaban ajarsin, wa khayrun ayaga ayaa khayr badan amalan marjic. Maxay ahaayeen baaqiyaatu saalixaat? Subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar, isalaada, soonka, sadaqada, baaqiyaatu saalixaat waa acmaasha suuban oo baaqi ahaata wa. Waayahay, wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan wadkur xus yaa nabiyallah yowma maalin, yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha aan socodsiinayno, oo watara waad aragta rasuul Allah alarda buurta intee la geynaya, waa la riiqa, markaasa dabeesha la raacinayaa, meeshuu al ogyahay tegaysa, meeluu al ogyahay. Waayahay, wadkur yowma, wadkur yaa nabiyallah yowma maalin nusayiru aljibaala buuraha aan socodsiinayno, watara waad arkaysaa alarda ardadii ayaad arkaysaa baarisatan ayadoo muuqata, wax dul saaran aan jirin, wax ku daboolnaa geedihii iyo dhismihii iyo buurihii ka baaba'e. Baarisatan iyadoo muuqata. Waxasharnaahum khalaa'iqdii ayaan kulminay, waan kulminay, waa wax dhici doona inuu dhacaya lahubaaba maadi looga dhigay. Waxasharnaahum waan kulminay, falam nuqaadir kama tegin, minhum ayagaas xaal uu ka mid yahay axadan qofna kama aanan tegin. Wa curiduu calaa rabbihim, wa curiduu dadki waa la bandhigay, waa loo daahiriyey, calaa rabbika rabbiga ayaa loo bandhigay, safan ay musafiina safan, ayagoo saf saf u safan.
Isgarabta isgarab jooga, qofna qofka kale aan ka fadli badnayn ilaa bitaqwa Allah. Wacuriduu, waa la bandhigay, calaa rabbika, Rabbiga ayaa loo bandhigay, safan xaalayhin kuwa safan ee musafiina. Laqad ji'tumuunaa kamaa khalaqnaakum, ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: laqad ji'tumuunaa, xaqiiqe waad noo timaadeen, kamaa sidii oo kale idinkoo ah, khalaqnaakum, aan idinku uunay, awala marati, tookadii hore. Markii qofka la dhaleeyey, qof kasta hooyadiis waxay dhashay asoo qaawan oon dhar xataa aan lahayn, maal iskaba dhaafba eh, soo sidii uu qiyaamo tegey. Kamaa khalaqnaakum saad, kamaa khalaqnaakum saad waaye, kamaa sidii idinku ah, khalaqnaakum, aan idinku uunay, awala maratin, tookadii hore. Bal iskaba daaye, zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala, inaanan idin yeelin, lakum, idinka, mawcidan, yabooh lagu kulmo, bacdi inaydan lahayn aad sheegan jirteen gaaladii. Wa wadica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dhigay, waa buugaagtii, warqadihii acmaasha lagu soo qoray. Wa wadica, waa la dhigay, alkitaabu, kitaabki ayaa la dhigay, waa la fidiyo hortooda. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Fatara, waad aragtaa, yaa nabiy Allah, almujrimiina, mujrimiinti ayaad arkaysaa, mushfiqiina, ayagoo baqaya, cabsanaaya, mimaaga ka cabsanaaya, fiihi, kitaabka dhexdiisa haaday, dunuubtii ku qornayd imaal idin qabsadaa ay ka baqayaan, waan dhacdaaba. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa waylatanaa, halaaga annaga, maa lihaada alkitaabi, maa lihaada alkitaabi, maa maxay ba lihaada alkitaabi, kitaabkan u sugnaaday, laa yuqaadiru, isuusan ka tegaynin, sagiiratan, mid yar aan ka tegaynin, walaa kabiiratan, mid weyn aan ka tegaynin, ilaa axsaaha, ilaa laakiin axsaa, waa koobay, haa, xaaladii ay lahayd, xaalad yar, xaalad weyn, waa koobay, wuxuu dhaafi maleh. Hadi kelimada maa lihaada alkitaabi, laamtan iyo ha'dan waa kala go'in mujeedaa. Qur'aanka ayaa sidaasa siduu u qoreen besa loo ilaaliyaa, laakiin tafasiirta iyo maa lihaada waa isku xirayaan, laakiin qur'aanka sidaan u kala goon yahay. Waayahay, wawajaduu maa camiluu xaadira. Wawajaduu, way heleen, maa camiluu, waxay camal faleen ay heleen, xaadiran, asoo goob yaalla, asoo goob yaalo, xaadir ay heleen. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa ma gardaraysto, axadan, qofna ma gardaraysto. Alle axadna ma dulmiyo, ajriguu lahaa kama qariyo, dembiguu lahaan kama tuuro, inuu towbad keena ma ogiye. Laakiin waxaa jirto shay Alle uu ka tuuro dunuubta hadduu u garto, ilan laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna wa. Laakiin waxa u asala inuusan ku geeriyoonin qofka shirki. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, waid qulnaa yaa nabiy Allah xus, waid waqti xus, qulnaa aan ku niri, lilmalaa'ikati, lilmalaa'ikati isjudu, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadama sujuud aan ku niri xus. Fasajaduu, way sujuudan malaa'igta kulli, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Kaana ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinku ka mid ahaaday. Asalkiisu malaa'ig ma ahayn, ila malaa'igta nuura laga uumay, jin isana waxaa laga uumay dab, Aadam waxaa laga uumay caro. Isku asal ma ahayn isagii malaa'igta, laakiin waa dhex joogay, meeshuu ku cibaadaysanayo. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ogi. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni wuu ka mid ahaa. Fafasaqa, wuu caasi garooway, can amri rabbihi, rabbigiis amarkiisu caasiyuu diiday, ma sujuudin. Afatattakhiduunahu, wixii asagii Alla ay dhex mareen, wixii doodoo asagii Alla dhex maray, dhowr meela lagu soo maray, laakiin maantay waa layska xadfay un. Afatattakhiduunahu, dadyahow, miyaad ka dhiganaysaan asagaas iwa dururiyatahu, awlaadiisa, awliyaa, kuwa arrintiina maamula, aad u dhiibataan dantiina, miyaad ka dhiganaysaan min duuni illah, Alla ka soke? Idan shaydaan waxaa weli ka dhigtay qofkii amarkiisa qaatay, aakhar isagaa inkiray, saa waswasada ku abuuray. Qofkii qaatay aakhara diiday, shaydaanuu weli ka dhigtay. Afatattakhiduuna, miyaad ka dhiganaysaan, hu shaydaanka Iyo wa duriyatahu, awlaadiisa miyaad ka yeelanaysaan, ka dhiganaysaan awliyaa, kuwa arrinkiina maamula, min duunii, Alla ka soke ka dhiganina waa. Wahum ayago lakum idinka caduwan, cadow idin ah, idinku ay cadow idin yihiin. Dhibkiin uma oge, dheeftiin aan ka talinaynin mayaad u dhiibateen arrintiin? Maya, ha yeelina. Bi'sa lidaalimiina badala, bi'sa shaydaan ayaa baas badnaaday, lidaalimiinaba u badbad, lidaalimiina dhaalimiinta ayuu u baas badnaaday, badalan min jihati badal, ay bi'sa albadalu lidaalimiina badalan min badal. Almaqsuusu bidam ashaytaanu. Bi'sa waxaa baas badnaaday lidaalimiina, dhaalimiintii waxaa u baas badnaaday ashaytaanu, badalan min badalin, badal ahaan. Bi'sa iyo nicma faacilkooda waa la xadfaa, waxaana laga dhigaa maqsuusu dham oo bi'sa ah iyo maqsuusulmadx oo nicma ah. Waayahay, wahum lakum cadow. Bi'sa waxaa baas badnaaday lidaalimiina, dhaalimiinti waxaa u baas badnaaday badalan min badalin, badal ahaan, ashaytaanu almaqsuus bidam ashaytaanu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.